Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye: warqadda uu Xasan Sheikh soo saaray ma dhagar baa mise waa baqdin? Cinwaanka xalqaddu waa kaa alxaqiiqa. Siyaasiyan Cali Daacuun waxaan ogaa beesha caalamka oo ku tiri Xasan Sheikh 10-ka Mey waxaanu kaa sugaynaa doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Laa aqal walaa aktar. Waxaa xigtay maanta oo ay oppositionku mucaaradku soo saareen warmurtiyeed oo ay leeyihiin 15-ka May wixii ka dambeeya Xasan Sheikh waa ragol muwaatin Soomaali, uma aanu aqoonsanin madaxweyne. Waxaa taa ka dambeeyey warqadda uu soo saaray Madaxweyne Xasan maanta. Kolkaan sadar sadar u akhriyey, ma barashar culus baa soo fuulay dhinaca beesha caalamka oo anigu aan u aqaano beesha lixaad? Ma waxaa soo fuulay barasharka ummadda Soomaaliyeed? Ma waxaa ku soo kordhay mucaaradka barasharkiisa? Intaasoo barashar ah oo lagu daray kii madax dhaqameedka. Labadaa masalo mid uun baan qabaa inay warqadda inuu soo saaro ay ku kalliftay. Aniga political analyst waxa aan qabaa Xasan inuu baqay. Waa aniga, haada huwa ra'yi, oo uu xamili kari waayey culayska saaran dushiisa, oo uu xamili kari waayey arbay gacantaada ku burburtaa, sidii Cali Daacun uu hore u sheegay. Laakiin muxalliliinta siyaasadeed qaarkood waxay leeyihiin waa dhagar. Dee yuu dhagrayaa? Wakhtiba ma hadhine. Nimanka mucaaradku fadhi dambe oo ugu hadhay ma jirto. Waa in beesha caalamku ay fadhidaa majliska, halkaana Xasan fadhiyaa, halkaana oppositionku fadhiyaa. Beesha caalamku ay Xasan dhegaysataa, oppositionkana dhegaysataa, oo ay halkaa ka soo baxdo wax saddexda qoloba ay isla qaateen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Tuduc gabaya baa jiray: ninkii koob nimco ah fuuqsaday ee kadib irmaan yeeshay, inuu kadhuurhka uu qubo horay kaafka ugu tiile, raggow kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Xasan waa nin kibray, laakiin wakhtigaa kibir jebinaya. Muddaxileedkiisiibaa gebageba ah.
Haddaan u noqdo dhinaca qabiilka, dee qabiilka uu ka dhashay Cali Gaaf ciidan uma wada noqon karaan. Ciidanka Soomaaliyeedna waa qabaayil. Hadday xabaddu dhacdo, ninka Murursade wuxuu raacayaa Xasan Cali Khayre, ninka Harti Abgaalna wuxuu raacayaa Sheekh Shariif. Ninka Daa'uudna wuxuu raacayaa Cumar Finish. Qabaa'il, maafish geysh watani, waa qabaayil. Marka wuxaan isleeyahay intaan xabadduba dhicin tanaasul samay. Mar horey weekay, not now. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh haddii uu ka tanaasulo one man one vote, oppositionkana waxaa laga rabaa nooca doorashada electionka, modelka. Hadday kii Xasan keenaan, baaba giim noom taani. Waxay aniga igula muuqataa inay dib ugu celiyaan 135-tii. Xal kale oo aan garanayaa ma jirto. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shalay iyo maanta way kala duwan tahay, waxaana kala duway warqadda ka soo baxday madaxtooyada ee war-saxaafadeedka ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, gebagebo, laa yaclamu alghayba ila Allah, laakiin aniga waxay iigu muuqataa dagaal in laga baaqday, modelka electionka oo lagu heshiiyo. Aadan Madoobe iyo Baydhaba waxba kama jiraan. Waa doorasho la sii og yahay qofka ku soo baxaya. Tii Xasan lagu diiday Aadan Madoobe nina ka yeeli maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa.